Kusoo dhawaada warka fiidnimo ee Calansida Media. Fadlan haddii aan ugu cusubtahay subscribe saar gambeelka furo daawo wararkii ugu dambeeyey. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka oo baarlamaanka Soomaaliya uu sheegay in uu kalsoonida kala laabtay, ayaa goordhow soo gaaray Muqdisho kadib markii uu kasoo ambabaxay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Khayre ayaa waxaa ku weheliyay safarkiisa tiro xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa loo galbiyey xarunta madaxtooyada Soomaaliya, halkaasi oo uu warbaahinta kula hadli doono, islamarkaasina sida uu arko oo ka hadli doono. Waxaa lagu wadaa in uu ka hadlo go'aankiisa ku aadan kalsooni kala noqoshada baarlamaanka Soomaaliya. Islamarkaasina Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa horeyba isku lehaysay xildhibaano aad u fara badan in uu ku leeyahay baarlamaanka, hase ahaatee gebi ahaantoodba Villa Soomaaliya ayaa iibsatay. Isla Ra'iisul Wasaare Khayre ayaan ku jirnahay. Khayre ma aqbali doonaa xilka qaadista lagu sameeyey? Warbixin xasaasi ah. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta codka kalsoonida ah si lama filaan ahi ugula noqotay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Kulan deg deg ah oo maanta xarunta Villa Hargeysa ku yeesheen xildhibaanada golaha shacabka, ajandihiisuna ahaa ka doodista doorashada, ayaa la keenay mooshin deg deg ah oo codka kalsoonida lagala noqonayo Ra'iisul Wasaare Khayre. Xilka qaadista sida deg deg ah ee ku timid ayaa la sheegay in uu ahaa qorsho ay isla ogaayeen madaxweyne Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, guddoomiyaha baarlamaanka Master Mursal iyo ku-xigeenkiisa koowaad oo isla qorsheeyey in xilka laga qaaday Ra'iisul Wasaare Khayre, maadaama uu gebi ahaanba kasoo horjeestay qorshihii Villa Soomaaliya ee waqti kordhinta. Ra'iisul Wasaare Khayre oo xilka kalsoonida lagala noqonayay ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ama xilliga laga qaadayo ku sugnaa Dhuusamareeb, ayaa warar soo baxaya sheegayaan in ay socdaan kulamo hoose oo uu la qaadanayo la taliyaashii iyo xubnaha aadka ugu dhow Ra'iisul Wasaare Khayre markii uu Dhuusamareeb joogay. Ilo ku dhow Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa noo sheegaya in ay u badan tahay Ra'iisul Wasaare Khayre aqbalo xilka qaadista lagu sameeyey si uu uga shaqeeyo xasiloonida siyaasadeed looguna fogaado qalalaaso siyaasadeed. Khayre ayaa la filayaa in saacadaha soo socda oo ku dhawaaqo go'aankiisa ku aadan kalsoonida ay kala noqdeen xildhibaanada qaar, waxa ayna u badan tahay in Khayre shaaciyo in uu xilka ka dego, islamarkaasina uu isku sharaxo musharaxnimada xilka madaxtinimada, maadaama madaxweyne Farmaajo waxban u reebanin, islamarkaasina uu doonayo inuu kula tartamo xilka. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa si weyn uga soo horjeestay qorshaha madaxweyne Farmaajo ku doonayay muddo kororsiga, waxa uuna Kheyre marar badan ku celceliyey in doorashada wakhtigeeda ku dhacayso, taas oo caqabad ku ahayd rabitaanka madaxweyne Farmaajo. Dhinaca kale, Puntland, Jubbaland iyo Hirshabeelle oo magacaabay xubnaha ku matali doona guddiga farsamo ee doorashooyinka looga hadlaya ka dhici doona shirka Dhuusamareeb bisha soo socoto. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka ee Puntland, Jubbaland iyo Hirshabeelle ayaa magacaabay xubnaha ku matali doona guddiga farsamo ee ka kala socda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya ee kasoo shaqayn doona hanaanka iyo habsami u socodka doorashooyinka dalka. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa magacaabay in maamulkiisa ay guddigaasi ku matalaan: 1, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad, wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyadda; 2, Cabdiweli Cali Cabdulle, agaasima ku-xigeenka guud ee madaxtooyada dowladda Puntland ayaa u matali doona reer Puntland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa isna magacaabay in Jubbaland ay guddigaasi ku matalaan: 1, Xirsi Jaamac Gaani, wasiiru dowlaha madaxtooyada, iyo Xamse Maxamed Barre, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland. Reer Jubbaland labadaasi ayaa u matali doona. Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa magacaabay inay guddigaasi ku matalaan: 1, Maxamed Cali Caadle, wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladda hoose, iyo 2, Cabdul Maxamed Faarax Makaraan, madaxa xafiiska amniga dowladda Hirshabeelle. Reer Hirshabeellena labadaasi ayaa ku matali doonta. Dhinaca kale, maamul goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhankooda la filayaa inay saacadaha soo socdo ay magacaabaan xubnaha u matali doona shirkaasi. Guddigan farsamo ayaa laga doonayaa inay soo diyaariyaan nooc doorasho oo dhinacyada ay ku wada qanci karaan ka hor shirka Dhuusamareeb 3 oo lagu wado inuu furmo 15-ka bisha Agoosta ee soo socotay, islamarkaasina jilbaha leysku dhigi doono, maadaama Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre xilka laga qaaday ay dowladda federaalk Soomaaliya kala daadsan tahay, waana sida uu rabay madaxweyne Farmaajo, islamarkaasina shirkaasi dib ayuu u dhacayaa. Taas ayaa hubaal ahi, maadaama ra'iisul wasaare soo dhisitaankiisa iyo xukuumadda ay muddo badan u baahan tahay. In madaxweyne Farmaajo uu aqbalay xilka qaadista Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, islamarkaasina si weyn usoo dhaweeyay, hase ahaatee waaba asigii soo abaabulay in xilka laga qaado, islamarkaasina xalay Villa Soomaaliya iyo shalay sidaan hore u sheegnaba mooshinka loogu diyaarinayay ayaa iminka ku farxay in Ra'iisul Wasaare Kheyre xilka laga qaado. Hase ahaatee war-saxaafeed ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa idii haynaa. Sidoo kale Qodobo kaloo xasaasi iyo warar waxaa la sheegayaa xildhibaano abaabulaya mooshin ka dhan ah madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa aqbalay go'aankii xildhibaanada golaha shacabka ay kalsoonida uga laabteen ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Madaxweynaha ayaa sheegay in midnimada hay'adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan marxaladda dalka ku jiro, balse gudanaya waajibaadkiisii dastuuriga ah, tixgelinayana awoodda dastuurka ee golaha shacabka, wuxuu aqbalay go'aankii golaha shacabka. Haddaba war-saxaafeedka ka soo baxay madaxtooyada ayaa sida tan u qornaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa soo gaartay go'aanka ay xildhibaanada golaha shacabka codka kalsoonida ay kala noqdeen xukuumadda ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Madaxweynuhu wuxuu muhiim u arkay midnimada hay'adda dastuuriga ahi ee dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan marxaladda aan ku jirno, balse asagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah, tixgelinaya awoodda dastuuriga ah ee golaha shacabka, wuxuu aqbalay go'aankii golaha shacabka federaalk Soomaaliya. Hase ahaatee haddii aan halkaasi aan ka dhex galno war-saxaafadeedka ka soo baxay Villa Soomaaliya, Farmaajo ayaaba abaabulayay Fahad Yaasiin labadii habeen ee ugu dambeysay tan iyo markii laga soo noqday Dhuusamareeb ayaa halkaasi waxaa la abaabulayay in ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu la saftay maamul goboleedyada dalka, islamarkaasina uu doonayo doorasho xilligeeda ku dhacdo oo doorasho dadbana. Hase ahaatee sidaan laba mar ama saddex mar wararkaynii horey ugu tabinay ayaa maanta rumowday. Hase ahaatee aan kusii noqdo war-saxaafeedkii kala fogaanshaha xukuumadda iyo hay'adaha dastuuriga ahi ee sharci dejinta waa mid wiiqaysa horumarkii la sameeyey. Si taasi loo daba qabto, waxaan go'aansaday inaan tixgeliyo codka golaha shacabka oo ah hay'adda aas-aaska u ah qarannimadeena, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo wuxuu si deg deg ah usoo magacaabayaa ra'iisul wasaare soo dhisa xukuumadda dalka ka saarta marxaladda kala guurka ahi, siina xoojisa adeegyada bulshada ee dalka, ayaa warbixinta lagu yidhi. Madaxweyne Farmaajo wuxuu uga mahadcelinayaa ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre howlkarnimadii uu muujiyey muddadii uu xilka hayay iyo wada shaqayntii wanaagsaneed ee uu la lahaa hay'adaha dowladda federaalk Soomaaliya, isaga oo rajaynaya horumar iyo mustaqbal wanaagsan ayuu u rajeeyay. Si kastaba ahaatee madaxweyne Farmaajo ayaa ku faraxsan ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo dad aad u fara badan dhuunta u galay in uu maanta xilkii ka qaaday, islamarkaasina soo dhaweeyano, sheegayna in uu ra'iisul wasaare cusub soo dhisi doono. Dhinaca kale, warar deg deg oo si soo dabadhacayo hordhac aan helayno, waxaa hadda Muqdisho shir uga socda xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo abaabulaya mooshin ay xilka ugu qaadayaan. Sidoo kale warbixintaasi, warbixinadaas oo dhammaystiran dib ayaad ka daawan doontaa. Hase ahaatee aan ku horumarno ama aan ku xijinno qodobka ah liiska ra'iisul wasaarayaashii xilka laga xayuubiyey. 2dii Disembar 2013-kii ra'iisul wasaare Cabdi Faarax Shirtoon Saacid ayaa baarlamaanka oo ku diirtay kalsoonidii ama ka diirtay kalsoonidii uu ku joogay ee xukuumaddiisa. Disembar 6dii 2014-kii ra'iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamuud ayaa baarlamaanka ka xayuubiyey kalsoonidii uu ku joogay ee xukuumaddiisii. 25-ka bisha toddobaad ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayuu baarlamaanka kala laabtay codka kalsoonida isagoo ama asigoo jira Dhuusamareeb. Si kastaba ha ahaatee xiisadda ayaa la ogeyn, islamarkaasina saacadaha soo socda ayaa waxaa hadli doono ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Dhinaca kale, guddoomiye Saynab Xaabsay oo isbitaalka la dhigay kadib markii la jir dilay. Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa xaaladda caafimaad ee guddoomiyaha degmada Warta Nabadda Saynab Maxamuud Warsame Xaabsey oo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay jir dileen. Saynab oo la dhigay mid ka mid ah isbitaalada Muqdisho ayaa waxaa la sheegay inay jirdil xooggan u geysteen ciidamo ilaalada xarunta gobolka Banaadir. Jirdilka loo geystay guddoomiyaha ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen ilaalada iyo ciidamada xarunta dowladda hoose ee Xamar. Wararka ayaa sheegaya inuu jiro jabniin dhanka feeraha oo gaaray Saynab Xaabsey kadib markii uu qoray ku liif garaacay mid ka mid ah ee askar ku sugnaa afafka hore ee xarunta maamulka gobolka Banaadir. Waa meesha guddoomiyaheeda uu joogay, maadaama ay tahay guddoomiye degmo. Weli ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay mas'uuliyiinta gobolka oo ku aadan falkaasi, balse ilo ku dhow guddoomiye Saynab Xaabsey ayaa sheegaya inay haatan wanaagsan tahay xaaladeeda. Si kastaba ha ahaatee guddoomiyaha maamulka degmada Warta Nabadda ayaa ka mid ahayd mas'uuliyiintii ku dhaawacantay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee sanad ka hor ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar oo ku dhintay injineer Yariiso la u naxariiste. Maadaama ay tahay guddoomiyaha degmada Warta Nabadda, sidaa ayaa loo jirdilayaa.